الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. باب المرفوعات من الأسماء. هذا كان باب المرفوعات انت الرفعية باب كيدي ويان، ومن الأسماء أسماء كمدة المرفوعات انت الرفعية، ومن الأسماء أسماء كمدة سبعة تضبوي. انت الرفعية أسماء كمدة وتضبو أفعش وجري هذا. الفاعل فاعل كان الرفعية، المفعول مفعولك يا الرفعية، الذي مفعولك ولم يسمى أن لما عابن فاعله عد وحكو سميسي، ويسمى وحلو مقعابا النائب كيك نائب عن الفاعل فاعل كأيضا كنا غني مقعان ولي النائب عن الفاعل. المبتدا ومبتدا هنا ولا الرفعية، خبر المبتدا مبتدا خبر كسنا ولا الرفعية، اسم كان وأخواتها كان يا ولا كان يا ولا اسم ولا الرفعية، خبر إن خبر كذا وأخواتها ولا الرفعية. التابع مثل الراعية للمرفوع كان للرفعية نسنا ولا الرفعية، هو يسوي كان تابعة أربعة أشياء فرشي ويان: النعت النعتقة، والعطف يا عطفك، والتوكيد توكيدك، والبدل يا بدلك. أفرتاس نقنية. وحو فاعل مرفوع لغو شيغينا waa lixdan hore mid ka mid ah, ama faacil buu raacay, ama almafcuul alladhi lam yusamma faaciluhu buu raacay, ama mubtada iyo khabar kuwaas waxaas buu raacaya. Waaye atafaasiil. Alfaacilu faacilku, alfaacil faacilku wey macnaha ciwaan ahaan wey. Fa ama alfaacilu faacilku toddobadan ba kolba xabad lagu soo qabanaya. Fa huwa isagu luqatan luqa ahaan man cidii weeye awjada ahaysiisa alficila ficilka, kamaa marna saan kusoo marnay fii baabi macrifati calaamaati alciraab, baabu macrifati calaamaati alciraab saan kusoo marnay, ciddii ficil kasta ahaysiisay unbaa faacila. Wasilaaxan isilaax ahaan huwa isagoo alismu ismika weeyaan almarfuuc oo la rafcinayo, almadkuuru ee la sheegayo, qablahu isaga hortiisa ficiluhu ficilkiisa la sheegayaa, walahu axkaamun baa u sugnaatay. Marka faacilka luqatan waa ciddii ahaysiisay ficilka, fal baa dhacay ama dhici ama dhacaya ama dhici doona, ciddaa facalka falkaa riday ama ridi doonta ama haddaba ridaysa, ciddaasaa faacila. Waa markii luqatan laga hadlayo. Istilaaxana waa isim marfuuc oon mansuub ahayn, isaga hortiisana lasoo sheegaya ficilkiisa ama macaamilkiisa lasoo sheegaya. Walahu axkaamun axkaam buu leeyahay tabluqu gaadhaysa ilaa tiscin, axkaam sagaal gaadhaysa ayuu leeyahay. Alif baa lagu tirinayaa. An yakuuna horta waa inuu yahay isman ismi, falaa yakuunu ma noqdo ficlan walaa xarfan. Horta ficil iyo xarf midna ma noqdee waa ism, waa axkaamtiisa. Ba an yakuuna waa inuu yahay marfuucan, mansuubna ma noqdo, majruurna ma noqdo. Si uun magaranaysa iska maxaa la dhihi jiray marka xarf jaar oo zaa'ida inuu soo jiido un mooyane, laga yaaba marka qaar maarata inuu aad aragtid isagoo majruur daahirka ka laakiin marfuuca oo xarf jaar oo zaa'ida uu galay. Hadda ruba rajulin oo kaleetiyo, bixasbika dirhamin oo kaleetiyo, inuu asagoo maarata in hoos dhigan aragto laga yaaba, isagoo kor dhigan marka qaar maarata isagana waa la arkay maarata iyadoo meel la iska fahmayo ku yaallo ma garanaysaay kharaqa ma garanaysaay almisbaara athawbu oo kaleeto, oo kii wax dilaaciyaba magaranaysa la kor dhigaya, kii la dilaaciyana magaranaysa waa waxaa kii la dilaaciyana waa la kor waa la godaya oo la isdaba marinaya. Marka waxyaalahaas kaleeto wax iska maarata dhif iyo naadir oo iska durastan maarata. Marka waxaas kaleeto wax muctabara ma waaye. An yakuuna marfuucan waa an yakuuna waa inuu yahay bacda caamili, caamilkiisa gadaashiisana waa inuu yahay, caamilkiisa isaga caamilkiisa ka horeeya. Daal an yakuuna waa inuu yahay bilaa tacadudin, bilaa tacadud waa inuu yahay, ficil laba faacil ma jiro, faacilka un hal. Ha an yujarada waa in laga dhirtiro caamilu caamilkiisa, faacilka caamilkiisa ciddii isaga rafcisay ama ficil ama maarata ciddii markaa ficilka shabahaysa, can calaamati tasniyati calaamati tasniyada iyo waljamci jamca, idaa kaana markuu yahay huwa isaga faacilka tasniyata markuu tasniyayo laba u yahay, tasniya u yahay, aw jamcan ama jamc u yahay. Hadduu faacilku jamc noqdo ama tasniya u noqdo, ficilku mufrad buu iska ahaanaya, ama caamilka faacilku muxuu ahaanaya mufrad buu iska ahaanaya. Waaw an tadkhula waa inay gasho calaa ficlihi ficilkiisa dushiisa waa inay gasho ficilkiisa almaadi ee maadiga ahaa taa u taanis waa inay gasho assaakinatu ee reeban, idaa goortii kaanuu yahay huwa isaga faacilka mu'anathan xaqiiqiyan walam yufsal baynahumaa. Meesha iskaga jirtaa hadduu faacilku noqdo mu'anath xaqiiqiya isla markaana ficilkii faacilka aan la kala dhex gelin, waxaa waajiba intaa u taaniis ficilka maadi. Hadduu ficilku yahay ficil maadi oo caamilku markaa ficil maadi uu noqdo, faacilkuna uu yahay faacil mu'anatha xaqiiqiya, isla markaana ficilkii maadi faacilkan la kala dhex gelin, markaas maarata waxaa waajiba intaa u taaniis lagu daro, sida jaa'at hindun oo kale. Jaa'at hindun An tadkhula waa inay gasho kale calaa ficilihi ficilkiisa almaadi maadiga ah taa taaniisi asaakinatu taa taaniis reeban idaa kaana markuu yahay huwa isaga faacilka mu'anasan xaqiiqiyan markuu yahay. Zay an yakuuna waa inuu ahaado madkuura mid la sheegaya lafdan ow xukman, faacilku inuu sheegaya lafdan oo jaa zaydun oo kale say u sheegantay, ow xukman ama xukun ahaan oo ficilka la sheegaya, markaasa faacilkii laga tegaya markaas uu sheegaya. Laakiin sida hadda qum oo kale, hadda istaag, markii qof mudakar hal xabaa lala hadlayo si waajib u qarsoon lama sheegayo, laakiin wuu sheegay, xukun buu sheegay. Xa kownu ahaanshihiisa muttasil mid la itisaalo la xidhiidhsaday bicaamili caamilkiisa asala si asala sida asalka ah. Walaslu fi lfaacili an yantasila walaslu fi lmafcuuli an yanfasila. Sida asalka faacilku waa inuu itisaalo la itisaalo caamilka, mafcuulkuna sida asalka waa inuu infisaalo oo faacilka uu ka dambeeyo oo ficilkiiyo magaranaysaa iyo mafcuulka inta udhexaysa inuu faacil ku jiro. Marka kownuhu muttasilan uu ahaado maarata inuu la itisaalo bicaamili caamilkiisa asalatan asal ahaan. Da jawaazu xadfi caamilihi caamilkiisa in la gooyo banaanideeda maca qariinatin ciddii rafcisay ee faacilka maarata ku camal fashay in la gooya banaanida ay bannaan tahayba maarata qodobka yaa maarata yaa daa sheegaysaa maarata maxaa la dhihi jiray maca qariinatin. Marka meesha ay tahay maca qariinatin weeyaan oo man qaama baa lagu yidhi, man qaama markaasaad ka dhehaysa zaydun baa iska dhihi, man qaama zaydun baa iska dhihi, zaydun adoo qaamadii ka tegay maarata ficilkeed. Qariinadana waxa weeye hadalkaada hore weeyaan, hadalka hore su-aasha ayaa qariina ah in tusinaysa meesha wax ku jira oo ficil ka maqan meesha lagu garanayo. Yaa iqnaa'uhu ka deeqitaankiisa can ilkhabari khabar ka deeqo, waxaa kaanta iska mid inuu booskii khabarka buuxin kara asagu oo mubtada la sheegaya, mubtadihii khabarkiisi booskii khabarku geli lahaa faacil baa ogolaya mubtadaha, laakiin ah mubtada maaragtay marfuuc qaadanaya. Naxwu aqaa'imun miyay taagan yihiin azaydaan laba zayd, aqaa'imun miyay istaagan yihiin azaydaan laba zayd. Marka azaydaanidan waa faacil oo aqaa'imun baa maarata qaa'im baa ficil iyo waxay tahay ism faacil oo yacmal camal ficlihi. Marka qaama zaydaan ay ku xukunta azaydaani booskeedii maarata si faacil u tahay iyo azaydaani hadda faacil u tahay. Marka qaa'imun oo mubtada ah ayaa azaydaani rafcisanaysa faacilnimo qaadanaysa oo khabarkeeda hadday mubtada tahay, khabarkeeda waxaa buuxiyey azaydaani oo waxaa leedahay alhamzatu lilistifhaam. Qaa'imun waxa weyn waa mubtada marfuucun bilibtidaa'i wa calaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhirihi. Qaa'imun markaasaad leedahay qaa'imun ismu faacilin yacmal camal ficlihi yarfacu alfaacila. Azaydaani waa faacilu marfuuc calaamatu rafcihi alalifu niyaabatan can damati liannahu muthana wanuuna ciwadun can tanwiin fi lismi mufrad. Markaasaad leedahay amase intaad halka gaadhi maxaad tidhahdaa? Azaydaani waa faacil sadda masada sadda masada alkhabar. Azaydaani waa faacil sadda masada alkhabari, soo aqaa'imun mubtada kama dhigan. Azaydaani waxaad leedahay waa faacil oo sadda owday masada alkhabari booskii khabarka. Haddaad ciraabtana caadi waad ciraabi, intaad caadi cirabto dhamayso وعلامة رفع الألف نيابة عن الضمة لأنه مثنى والنون عوض عن التنوين في الاسم المفرد. سد مسد الخبر، سد مسد الخبر marka dhamayso kadib sidaas ka dhig. Wayanqasim marka ila mubtada wuxuu qaybsamaa mubtada lahu marfuuc, mubtada lahu khabar. Marka hadda qawcida hadda kuma taale, laakiin saas uu qaybsamaa. Wayanqasimu ilaa thalathati aqsaamin, wuxuu qaybsamaa saddex qaybood buu qaybsamaa faacilku. Daahir min daahira naxwu jaa waxaa yimid zaydun zayd, zayd wey. Jaa zaydaan laba zayd baa yimid. Jaa waxaa yimid azaydun zayd faraha badnaa. Jaad waxaa timid hindun hindaa timid. Jaat ilhindaani laba hindaa yimid, laba hindo ayaa yimid. Jaa alciraab ama jaat hindun jaat ilhindaani jaat hindun jaat ilhindaani jaat ilhindaatu. Alciraab jaat alhindaani. Jaa ficlu maadi mabniy cala alfatxi laa maxala lahu min alciraab wataa calaamatu taaniis waxurikat takhalusu min iltiqaa'i saakinayni. Sababta jaat loo dhahayo tada loo hoos dhigayo iltiqaa saakinayn baa laga fakanaya, waayo dee tada waa taa taaniis saakina ah, laam ashar laamkeeda uu reeban yahay. Idan marka si ay mar laba reeb iskugu dhicin yaa tada loo xarakeeyey oo loo hoos dhigay weliba. Waxurika takhalusu min iltiqaa'i saakinayni. Wixii kala dambe alhindani faacilo ma ka dhamaysa, marka intaasna laguma sheegaya, dee waa iska garanaysaa. Laba mubhamun naxwu jaa waxay alladii kii qara'a akhriya alqur'aana qur'aanka. Alladii jaa waxa alladii faacilki alladii ismu mawsuul mabni ala sukuni fi maxalli rafci faacil wey. Qara'a waa ficil maadi, faacilkuna wa huwa ma garan. Alqur'aan mafcuul bihi waljumlatu min alficli walfaacili silatu lmawsuul laa maxalla lahu min i'raab. Jaa'at waxaa timid allatii tii qara'at alqur'aana qur'aanka akhriday, qara'at alqur'aana. Jaa waxaa yimid alladaani labadii qara'aa akhriyeen alqur'aana qur'aanka. Alladaani maadaama loo qof ahayn qara'ana hadda waxaan ku darin alifan ku darin oo faacila qara'aa baa leenahay, waayo damiirka ka noqonaya ficilka ka noqonaya Ismu mawsuul ficilka ka dambeeya ama jumlada ka dambaysa ficilka damiirka ka noqonaya waa inuu waafaqaa oo mudaabaqeeyaa, ma garanaysa, ismu mawsuul waa inuu mudaabaqeeya. Marka alladaan hadda loo qof ahayn dee qaraa iska dhimayna, qaraa baan dhahaynaa. Wax mudaabaqeynaya damiirka ka noqonaya halkan waa inuu mudaabaqeeyo alladaanida. Alladaani qara'aa akhriyeen alqur'aana qur'aanka. Jaad waxaa liiba yimaadeen allataani labadii hee qara'ataa alqur'aana ila faacilku alifsanaya oo noqonaya allataan u noqonaya waay. Faqis calaa dalika. Hadda jaa aladiina dhahno maxay noqon lahayd? Jaa aladiina qara'uu alqur'aana saas noqonaya. Jaa allati qara'na waan ila markaas qara'na alqur'aana saasaan dhihayn. Wanaxu jaa waxay haadaa kan, jaad waxaa timid haadihi tan, jaa waxay yimid haaulaa'i kuwan, kadalika buu kuri. Waa yani mufhaman kan ayaa maarata hadda faacila. Mudmarun oo waa mabniy cala hada waa mabniy cala sukun fi maxalli rafcin faacil bay noqon. Haadihina mabniy cala kasri fi maxalli rafcin faacil bay noqonaysaa, yani ismu ishaar markaa tiraa kadib. Mudmaru naxwu darabtu waxaan garaac, darabtu waan garaacay, darabnaa waan garaacnay, darabta adaa garaacay niyo, darabta adigaa garaacay gabadhiha, darabtumaa labadiinaa garaacay, darabtu idinka raggaa garaacay, darabtuna dumarkiinaa garaacay, daraba isagaa garaacay, darabat iyadaa garaacday, daraba labadoodaa garaacay, darabuu iyaga maqan raggaa garaacay, darabna iyaga dumarkaa garaacay buu ku yidhi. Faqad marna waan soo marnay icraab alfaacili faacilka icraabkiisa jamiicihi dhammaantiiba min qabl horena aan soo marnay. Jalastu jalasnaa dhash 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 kamil buu ku yidhi. Jalastu jalasnaa jalasta jalasta jalastuma jalastum jalastunna jalasna jalastunna jalasa jalasat jalasa jalasuu jalasna saas noqonaysa. Faqis calaa dalika. Tanbiih: iclam waxaad ogaataa callamaka allaahu allaha ku ogeysiiye ama allaha ku bare ana damiira damiirka yanqasimu inuu qaybsamaya ilaa qismayn laba qaybood, munfasilun iyo mutasil buu qaybsamayaa. Munfasilun wahuwa isago alladii midka weeyaan, maadaama hadda magala damiir faacilkii qayb ka mid uu mudmar noqday, damiirka siisa lagu oodagoynaya. Munfasilun wahuwa isago alladii midka weeyaan yubda'u lagu bilowdo bihi isaga alkalaamu hadalka, wayaqacu dhacay bacda ilaa ilaa gadaasheed. Damiirka hadalka in lagu bilowdo u suubada, ilaa gadaasheed inuu dhacna u suubada, damiirka munfasil baa loo yaqaan. Naxwu ana anigu zaydun zayd baanahay, hadalka lagu bilowdo hadda ana hadalka maarata munaasabata ana naxnu anta anti antuma antum antun huwa hiya huma hum hun. Wa naxnu anagu muslimuun baan nahay muslimiin. Wanaxwu maa qaama ma istaagin ilaa ana aniga mooyaane, ilaa gadaasheed buu dhacay hadda ana fiiri. Wamaa qaama ma istaagin ilaa naxnu anaga mooyaane. Damiirka noocdaas oo kaleeta ah ee hadalka lagu bilaaban karo ama ilaa gadaasheed dhici kara munfasil baa loo yaqaanaa. Laba, mutasilun wahuwa isaga alladii midka weeyaan laa yubda aan lagu bilaabanaynin bihi isaga alkalaamu hadalkan lagu bilaabanaynin, walaa yaqacu aana dhacaynin bacda ilaa ilaa gadaasheed aan dhici karin. Ka tahay darabtu oo kale weeyaan, taada darabtu ku jirta hadda magaraysa hadal laguma bilaaban karo oo hadalka bilowga tu darab ma dhihi karo. Iyo wa akhawaataa wuu ku yidhi walaaladeed, tadaa iyo walaaladeed, damiirkii hadda aan soo marinay waa faraha badnaa ee mutasilka. Fa inahaa iyadu laa yubda laguma bilaaban karo bihaa iyada alkalaamu hadalka, falaa yuqaalu lama dhahayo tudarab lama dhahayo oo tada iyada lagu bilaaban maayo. Kow, walaa taqaw mana dhacaysa bacda ilaa oo falaa yuqaalu dhimayo maa qaama ilaa tu lama dhahayo. Damiirka noocadaas kata waxaa loo yaqaanaa mutasil baa loo yaqaanaa, hadalka lagu bilaaban karo bacda ilaa lama dhici karo. Marka mutasil munfasil munfasil mutasil horta u qaybsamay. Wayanqasil mutasilu ilaa qismayn, mutasilka waa marka hadda qaybsamay, mutasilka waa hadda qaybsamay, munfasilka kuma jiro. Mustatirun baarizun iyo mustatirun labadaas u qaybsamaya. Baarizun wahuwa isagu maa midka weeyaan lahu isaga u sugnaatay suuratu bidhaan fi lafdi hadalka iyo walkitaabati qoraalka oo bidhaan buu ku leeyahay. Naxwu darabtu anaa garaacay, darabna anaga garaanay, kamil dhammaystir buu ku yidhi si kuwa hadda magara 12-ka. Labo, mustatiru mid qarsoon wahuwa isagu maa midka weeye laysa isan ahanin lahu isaga suuratu bidhaan fi lafdi iyo walkitaabati midna aan kulahayn, suura aan kulahayn. Wayufhamu waxaan lagu fahmaya wujuudu joogitaankiisa fi lkalaami kalaamka hadalkiisa ma laga fahmaa inuu joogo hadalka ma laga dhex fahmi mooyaane, mana la qoro mana lagu hadlo. Wayanqasu almustatiru ilaa qismayn, kan mustatirka ayaa laba qaybsamaya. Maa mid oo yastatiru u qarsoon wujuuban si waajib u qarsoon, wahuwa isagu maa midka weeyaan laa yakhlufu uusan bedel ka noqon karin ismun daahirun ismi daahira, walaa damiirun munfasilun damiir munfasilun uusan bedel ka noqon karin. Waa midka uusan booskiisa fadhiisan karin damiir ismi daahira iyo damiir munfasila midna. Naxwu idrib garaac yaa zaydu zaydow. Marka idrib faacilkeeda waa anta, anta booskeeda ismi daahir ma geli karo oo faacil idrib faacilkeedu ismi daahir ma noqon karo, damiir munfasilana maanta ma geli karo booskeeda, wujub u qarsanta. Yaa zaydu zaydow, wanaxwu tadrib waad garaacaysaa yaa zaydu zaydow, wujub u qarsanta. Maa mid oo yastatir u qarsoon jawaasan si jawaaza, wahuwa isagu maa midka weeyaan yakhlufu uu bedel ka yahay ismun daahir ismi daahira aw damiirun munfasil ama damiir munfasila. Naxwu zaydun zayd qaama wuu istaagay, huwa baa meesha ku jirta oo jawaas u qarsoon. Wanaxwu zaydun zayd yaquumu wuu istaagayaa, huwa meesha ku jirta. Markaas wuxuu ku dhaw faacilu idrib, idribta ugu horreysay faacilkeedu damiirun mustatirun fiihi wujuuban taqdiiruhu anta weeye. Wa faacilu tadribu, tadribda ku xigtay faacilkeeduna damiirun mustatirun fiihi wujuuban taqdiiruhu anta weeye.
Wa faacilu nadribu, nadribu faacilkeeduna kadalika buu ku yidhi. Nadribu oon lagu miithaalin buu iskaga kadaraya. Walaakin asaate taquulu waxaad aysaa taqdiiruhu naxnu baad dhihi. Nadrib haddii lagu dhahay faacilka soo saar waa naxnu baad leedahay. Damiiru mustatirun fiihi wujuuban taqdiiruhu naxnu baad dhihi. Wa faacilu qaama, qaama faacilkeeduna damiiru mustatirun fiihi jawaaz taqdiiruhu huwa wey. Wa faacilu yaquumu, yaquumu faacilkeeduna kadalika waa la mid buu ku yidhi. Damiir mustatirun fiihi jawaazan taqdiiruhu huwa wey noqonaysaa. Wayanqasimu damiiru maratan ukhra, mar kaluu qaybsamaya damiirkii ilaa thalaatha aqsaam, saddex buu qaybsamaya: marfuucun maxalan, mansuubun maxalan, majruurun maxalan. Saddex buu qaybsamaya. Marfuucun wahuwa 24 wa 24. 12 mutasilatu bicaamilihaa, 12 waxay la itisaashaa la xidhiirsataa caamilkeeda, yani ciddii rafcisay. Naxwu qumtu, qumnaa, qumtu anaa istaagay, qumnaa waan istaagnay, qumta waad istaagtay, qumta waad istaagtay gabadhyaha, qumtumaa labadiina istaagay, qumtu idinka raggaa istaagay, qumtuna dumaryahu waa istaagteen, qaama wuu istaagay, qaamad way istaagtay, qaamaa labadii baa istaagay, qaamuu ragga badnaa baa istaagay, qumna dumarkii badnaa baa istaagay. Waa mutasil damiirka noocaana, waa mutasil waa yahay, waana marfuuc maxal marfuuc maxal. Wa 12 munfasilatun weeyaan can caamil, caamilkeeda ka socan tahay. Naxwu ana aniga, naxnu annaga, anta adiga, anti adiga, antumaa labadiina, antum idinka ragga ah, antuna idinka dumarka ah, huwa isaga, hiya iyada, humaa labadooda, hum iyaga ragga ah, hunna iyaga dumarka ah. Waa 12 iyagana, 12, 12 waa 24. Marfuuc muxallan waa 24kaas, 12 mutasila iyo 12 munfasila. Laba mansuubun, mid mansuub ah, wahuwa arbacatun weeyaan iyo 24 weeyaan, iyadan ku noqonaysan 24. 12 waa mutasilatu bicaamiliha iyadana. Naxwu darabanii anigu i garaacay, darabanaa anaguna garaacay, darabaka adigu ku garaacay, darabaki adigu ku garaacay gabadh yahay, darabakumaa labadiina labadiinu idan garaacay, ama rag ahaada ama dumar ahaada, darabakum raggiinu garaacay, darabakunna dumarkiinu garaacay, darabahu isaguu garaacay, darabaha iyaduu garaacay, darabahumaa labadooduu garaacay, darabahum iyaga ragge maqan buu garaacay, darabahunna dumarka maqan buu garaacay faraha badan. Wa 12 munfasilatu can caamiliha, caamilkeedu ka socantay 12na. Naxwu iyaaya aniga, iyaana annaga, iyaaka adiga, iyaaka adiga gabadh yahay, iyaakumaa labadiina, iyaakum idinka ragga ah, iyaakunna idinka dumarka ah, iyaahu isaga, iyaha iyada, iyaahumaa labadooda, iyaahum ragga magaranaysa maxaa la dhihi jiray fara badan, iyaahunna ee maqan, iyaahunna dumarka fara badan maqan. Idan marka damiir munfasila oo mansuuba waa inaa inta mid ka mid u noqdoba. Marka iskaga khaldameen damiir rafcaha iyo damiir nasbaha iyo damiir jirka iskaga khaldameen, adoo damiir rafca raadin inaad damiir nasba miisaalis waa khalad, soo garan. Marfuuciisi maxaa la jiray mutasilkiisa munfasilkiisaba waa inay ku kala soocan yihiin. Adigoo soo saaray magaranaysa damiir rafca soo saaraya inaad magaranaysa aad iya tiraad ya oo tiraad magaranaysa ama iyaaka tiraad ya, adoo anta raadinaya inaad iyaaka tiraad waa khalad, waa khalad. Damiirku meeshu maba lahay moogtahay, damiir nasba iyo damiir rafciga iska khaldan iyo damiir jirkaba. Saddex majruurun mid la jarayo, wahuwa isaguna 12 weeyaan faqad oo kelita, waa 12 oo asagoo keliya, maaha 24. Wahuwa mutasilun weeyaan laa gayr, wax kale maya, wax kale kuma banaana, waa mutasil. Naxwi mara anigu isoo mara wuu soo maray, bi anigu isoo maray, mara wuu soo maray, binaa anaguna soo maray, mara bika adigu ku soo maray, mara bika adigu ku soo maray gabadh yahay, mara bikuma labadiinu idin soo maray, mara bikum idinka raggu idin soo maray, mara bikunna dumarkiinu soo maray, mara bihi isaguu soo maray, mara bihaa iyaduu soo maray, mara bihimaa labadoodu soo maray, mara bihim ragga faraha badan buu soo maray, mara bihinna dumarka faraha badan buu soo maray. Faqis calaa dalika ku dara kan baabu naa'i faacili halkaas ka jooga insha Allah.